Lacag $100 ayaa lagu siin doonaa iminka, bal waxa ugu weynaad leedahay waad ku qabanaysaa waa maxay?
Horta kolley waxaan kaga ducaysanaa waalidka, horta muhiimadda waalidka.
Waalidkii baad kaga ducaysan.
Haa, insha Allah wixii dambana dee martay asxaabteeda intaan ka gaari karayo waan ka gaaraya insha Allah.
Tani horta Xasan waxaan waa obartana sidee weligii ma maqal xataa seeraarka waxa ya dee
Kii fanaanka abad moodu gaar.
Wallahi me afka markaan arkay af Seeraar waxaan sidinay armi ku hadlaama.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaal.
Rabadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Rabadaan kariim ayaanu mar kale idin leenahay. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda Somtel, waxaana ay lacaga guddoonsiisaa dadka ku guulaysta tartanka ay halkan ku galaan, iyadoo ka qaybgalayaashuna ay halkan iman doonaan 10 ka mid ah, kuwaas oo qofka ugu dambeeya ee ka dhaqaaqa ama ku guulaysta ee sagaalka qof ee kale ka adkaada uu ku guulaysan doono lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland ama $100. Waxaan u yeedhayaa oo aad ila soo wada dhoweysaan tartamayaasha 10-ka ee maanta ay shirkadda Somtel u soo xushay in ay ka qayb galaan xalqadan ayna lagu bilaabo. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horreyn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Aynu ka bilowno tartamaha koowaad iyo magaceeda.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Maxamed Faadumo Maxamed Cabdiraxmaan. Oo ku faraxsan inaan ka qayb qaato, dadweynahana waan salaamaya dhammaantood.
Tartamaha labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Idris Cumar. Waxaan arday secondary level ah. Insha Allah waxaan rajeynaya guul.
Tartamaha saddexaad.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Sleebaan, ahna arday secondary ka baxday jaamacadda Afrika, gaar ahaan jaamacadda Alfa.
Tartamaha afraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fadxi Maxamed Jamaal, kana mid ah ardayda jaamacadda Timacadde, gaar ahaan kulliyadda educationka.
Tartamaha shanaad.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa Galeydh iyo Kasmaal. Marka labaad magacaygu waa Cumar Maxamed Yuusuf. Waxaan ka baxay 2021kii Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay nin ganacsado oo da'yar. Insha Allah waxaan tijaabinayaa bal aqoontaas oon xoogaa aan doonayno inaan muraajaca yar ku sameyno maanta.
Ganacsatadu lacagta waxa la aad bay u sii xiiseeyaan. Markaa ganacsada haddaad tahay, halkana lacag baa ku jirta, hadhow ma laga yaabaa inaad inta kale u tanaasusho?
Taasina waa laga yaabaa. Kolley Dahabshiil iyo Somtelna ma kala hadhaana, jeebkayga ugu weyn ee hantidayda ay haysa waa iyaga. Insha Allah inay lacag fiican keenaan baan rajeynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tartamaha lixaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Jaamac, dhamaystay jaamacadda Alfa, kuliyadda computer science.
Tartamaha toddobaad.
Aad baad mahadsantahay Xasan Galaydh. Magacaygu waa Saxiib Maxamed Ibraahim, waana ku faraxsanahay barnaamijka.
Tartamaha sideedaad.
Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka magacaygu waa Maalik Ibraahim Cage. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadda Dahabshiil Group iyo Somtel oo soo hagaamsimay barnaamijka Kasmaal.
Tartamaha sagaalaad.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamse Maxamed Cilmi. Waxaan ahay mihnadle caafimaad. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group oo nagu marti qaaday barnaamijkan qiimaha badan. Annagoo ahaan jiray markaa mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka, haddana stageka taagan, doonaya inuu tartamo kuna guuleysto markaasi abaalmarinta shirkaddu bixinayso. Adigoo Xasan Galaydha iyo daawadayaasha barnaamijka iyo kasoo qaybgalayaasha waan salaamaya.
Tartamaha ugu dambeeya.
Magacaygu waa Maxamed Naasir.
Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin, annaguna waa idin soo wada dhawaynaynaa. Halkaasi waxaa lagu guulaysanayaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland haddii aad qofka u dambeeya ee gartaa su-aashaasi ugu dambaysa. Aynu bilaabanno su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa kelmad isku dhex qasan oo la isku habaynayo ayaa la yidhi. Wakhtiguna wuu idiin socdaa. Waana meel ay qoysku ku kulmaan. Waana meel ay qoysku ku kulmaan. Waana meel ay qoysku ku kulmaan baa la yidhi. Wakhtiguna waa idiin socdaa. In markii koowaada sheegtaba 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sidaasi ayuu taymku ku dhammaaday. Waxaynu u gudbi doonaa jawaabta saxdaa, kadibna waxaynu wadeegi doonaa tartamayaasha iyo waxay kaga jawaabeen. Aqal, aqal, aqal. Qof aan aqal ka soo toosini ma jirin baan u malaynayaa. Tartamaha koowaad inantaasi way saxday, ha loo sacbiyo. Tartamaha labaad, tartamaha labaad kama ay jawaabin, cillad ayaa ku timi ayaan filayaa, laakiin way ka degaysaa masraxa, iyana waa sii nabadgeliyeynaynaa. Tartamaha saddexaad aqal wuu saxay, ha loo hambalyeeyo. Tartamaha afraad isna waa saxay, waa u hambalyeynaynaa. Tartamaha shanaad isna waa saxay, waa guulaystay, waa u hambalyeynaynaa. Tartamaha lixaad isna waa saxay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad isna waa saxay. Baasha waa la isugu soo hadhayaa. Tartamaha sagaalaad isna gelin hore ayuu saxay. Tartamaha tobnaad waa saxay isna. Hal qof mooyaane sagaalkii kalaba wareegga way ka soo gudbeen. Wareegga labaad hal gabadh ayaa ku jirta iyo sideed wiil. Wareegga labaad iyo su-aasha labaad.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid ah bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalcid dhammaystiran. Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101#. Haddaba bal aan si dhow u eegno seerfarka kala xulaya macaamiisha.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waa su'aal run mise beena. Afka Seraar waxaa lagaga hadlaa waddamada Senegal ama waddanka Senegal ayaa lagaga hadlaa. Afkaasi waddanka Senegal ayaa lagaga hadlaa. Ma runbaa mise waa been? Ma runbaa mise waa been? Qofku xataa waa ku nasiibin karaa tan. Waxaan filayaa in wareegana qaar badani ay gudbi doonaan, qaarna ay hadhi doonaan. Lacagtuna way sii badan doontaa. Lacagtuna way sii badan doontaa. Waktiguna waa gabaabsi. Waktiguna waa gabaabsi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa jawaabta saxda. Waa run baa la yidhi. Afkaasi waa uu ka mid yahay, waa run. Haddaba waxaynu wadeegi doonaa tartamayaasha iyo waxay kaga jawaabeen. Tartamaha koowaad waa been bay tii inantaasi, waa u ducaynaynaa, waa sii sagootinaynaa. Lacagtu 200 ayay kor u korodhay. Tartamaha saddexaad isna waa run buu yidhi, waa uu saxay, waa u saxbalaynanaa. Tartamaha afraad isna waa been buu yidhi oo waa ka tegay khadka, waa sii sagootinaynaa.
300 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu maraysaa. Tartamaha shanaad isaguna waa shakeeyey, waa sii sagootinanaa xaajiga ganacsadaha ahaana. 400 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu maraysaa. Tartamaha lixaad waa saxay, waa soo dhoweynaynaa. Tartamaha toddobaad xaajigaasina waa macasalaameeyey tartanka, waa sii sagootinanaa. Tartamaha sideedaad waa shakiyey, dabeetana haddana waa dhaqaaqay, haddana waa istaagay, waa adu waa khalday. 600 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu maraysaa. Tartamaha sagaalaad waa been buu yidhi xaajigaasina, waa la waayey, isna waa macasalaameynayna. Tartamaha tobnaad isna waa sagootinaynaa. Waxaa isku soo hadhay laba tartamo oo keliya, laba tartamo oo keliya ayaa isku soo hadhay. Labadaa tartame, saaxiib soo dhowow, bal adoo mikrofonkana shidanaya, nasiibkaaga bal ka war iyo heerkaad soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tani horta Xasan waxaan waa ubakta nasiibtahe.
Haye.
Weligii ma maqal xataa seeraarka iyo waxa. Ya.
Haye.
Dee
Kii fanaanka aabad moodu gaadhay.
Wallahi me afka markaan arkay af Seeraar waxaan isdinay armay ku hadlaama.
Arbay ku hadlaama.
Dee run baa horreysa, run baa isaga qoray.
Run baad ku qortay.
Nasiibta.
Tartamaha saddexaad, maxaa ku saaciiday baad leedahay inaad soo gaadho wareegga?
Kolle wallahi waxay saaciday waa martay xagga laga dambeeye kalsoonideedan korahay.
Kalsoonidaada korahay.
Aad ay taas.
Adoo afka ku dhaweynaya, afkaa weli maad maqashay?
Dambe kulle weli waan maqan, laakiin waxaan tir bal ku eego maan tir waa xagga alle ka timid oo ku dhufan baan tir kulle waa amood heli baan tir amood waayi.
Amood waayi.
Baashoo meel cadi meel madow. Waxaa tir bal intaan marta ku eego maan tir oo ku eegayo. Allan baa dadnaysaa haa.
Hadda maxaad filaysaa?
Wallahi dee guul baan filaya insha Allah.
100-kaa dooro ma filaysaa?
Insha Allah, insha Allah guulaha.
Kasoo qaybgelayaasha ama saaxiibada in wax mauga dhiibaysaa dad ku guulayso?
Waa macquul haa, intaan aan ka gaadhaba.
Intii macquul.
Haa, allo qadaro.
Inta badan adaa qaadanaya. Waxaynu eegi doonaa wareegga ay u gudbeen oo ah wareegga saddexaad iyo su-aasheeda. Wareegga saddexaad iyo su-aasha injineerka. Su-aasha saddexaad. Webiga Mikongi waxa uu ku qulqulaa dhowr waddan oo koonfurta bari ee Aasiya, isagoo taageera noocyo badan oo nolosha ah. Run mise been? Run mise been? Run mise been? Waxaan filayaa su-aashanna inay tahay tii lagu kala hadhi lahaa ee weliba qofka uu nasiibku uu saacidi lahaa mid ka mida labada tartame. Waxay direen labada tartame 8 qof. 8 qof ayay direen. 8 qof ayay direen. Timekuna waa gabaabsi. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa horta jawaabtay saxda ku tahay ma run baa mise waa been, kadibna waxaynu u gudbi doonaa tartamadaha ciyaasha. Waa run baa leeyahay warkaasi. Nin baa durbaba sii dabaaldegay, ka kalena miyuu nasiibka ayaynu eegi doonaa. Tartamaha saddexaad. Tartamaha saddexaad waa uu ku guulaystay, ha loo sacbiyo. Tartamaha lixaad. Tartamaha saddexaad ayay sidaasi xalqadda guushu ku raacday, waxaana uu helay lacag gaadhaysa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland. Saaxiib soo dhawaado, mikrofoonka ku soo dhowaanaya, bal dareenkaaga nala wadaag.
Wallahi alxamdulillah, kuleyda waa aqoonteeda xaggay soo gaarsiiyo kalsoonideyda iyo xagga Alla ka timiday. Marka alxamdulillah baan leeyahay, insha Allah kuliga dambe waxaan rajinaya insha Allah kalsoonaadaan, Allana aaminaan insha Allah, weliba dhamaanteed rajinaya.
Weli webigaa ma maqasho?
Yaa.
Weli webigaa ma maqasho?
Kulle maqlay webiga haa.
Webiga waa maqasho?
Haa, waan maqlay, laakiin waxaan ku cabiray, haa waan maqlay, laakiin waxaan ku cabiray intaas waddamu webigu maraa oo magarata si kala gooshaa. Marka webiga waan maqlay.
Ha, markaa saasaan su'aasha ku kale markiiba.
May ahayn inaad ku nasiibisay?
May, kuma nasiibin ee waan ku dhuftay un. Waan ku dhuftay, kuma nasiibin be.
Kumaad nasiibin ood ku dhufatay?
Waan ku dhuftay un, haa. Waayo dee webigaasi intaas waddan buu sii maray, intaas meelood buu kusii baxayaa. Marka waan ku dhuftay un. Aad baad mahadsan tahay Xasan Galeed, adiyo dhammaan howlwadanada shirkadda Somtel, aad baan dhammaanteed islaamiya.
Lacag $100 ayaa lagu siin doonaa iminka. Bal waxa ugu weynaad leedahay waad ku qabanaysaa waa maxay?
Horta kolley waxaan kaga ducaysanay waalidka, horta muhiimadda waalidka.
Waalidkii baad kaga ducaysan.
Haa, insha Allah wixii dambana dee martay asxaabteeda intaan ka gaari karayo waan ka gaaraya insha Allah.
Annaguna waxaan
Balse insha Allah ducadii hooyada mudanaya, insha Allah hooyada soo ducaystaan filaya, ducaan ku yimid iyo alla Markii hooyada wax ka qiimo badan ma leh.
Maasha Allah. Hambalyo ayaanu annaguna ku leenahay dhammaantaya, annaga iyo ka qaybgalayaashu waxaanu ku leenahay ducada hooyadaana Ilaahay ku aqbalo.
Sidoo kale xagga waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa macallimiinteydii jaamacadda Facweyne Alfaag, halahana kuliyadda arrimaha bulshada, oo runtiiguna dhiirigelin iyo mar walba dee waxay bareen qayb ahaan iigu anfacday oo mataan kasoo gaaray. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, annaguna aad baanu ku sagootinaynaa. Halkan aad soo mari doontaa, shirkadda Somtel ayaa ku guddoonsiin doonta. Ha loo sacabiyo. $100 ama 1 milyan oo shilinka anu ku dheera, 1 milyan oo shilinka Somaliland ayuu ku guulaystay. Daawadayaal, xalqadaasi caawo Rabadaan Kariim ayaanu mar kale idin leenahay. Intaasi ayaynu kusoo koobi doonaa. Rabadaan Kariim, cibaado suuban, tan iyo kulan dambe nabadgelyo, amaana Allah ayaanu idin leenahay. Inta aynu ku kulmi doono xalqad xalqadan la mida, guulaystahaasina waynu sii wada hambalyaynaynaa. Nabadgelyo, amaana Allah.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#. Macmiil, keliya ku shuba 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.